Cisbitaalka weyn ee Manhal ee magaalada Burco oo bulshadu ay ka hesho daawo waafiya ayaa maanta si rasmiya maamulka cisbitaalku ugu dhawaaqay inay dadweynaha u keeneen dhakhaatiir khibrad fiican leh iyo weliba shaybaadh casri ah. Maamulaha dhakhtarka Manhal, Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa sheegay in bisha sagaalaad kowdeeda ay dadweynuhu dhakhaatiirtaasi cusub ugu geli doonaan lacag la'aan muddo 2 toddobaada iyo weliba qiimo dhimis ballaadhan ay heli doonaan.
Waxaan ku talagalnay mar haddaanu ahayn xaruntii ugu horreysay Burco ka bilowday ilkaha samayntooda, ilkaha rasmiga ah, kuwa caaga ama kuwa rasmiga ah iyo daweyntoodaba, inaanu markaa dhakhaatiir cusub keennay oo ka khibrad badan kuwii hore, oo laba dhakhtara ayaanu keennay iyo markaa shaybaadhkoodii. Waxaan ku talagalnay haddii ee baydmo bisha 1deeda inaanu bilowno kaarhka, inaanu free ka dhigno kaarhkii lagu geli jiray $5 ahaa, si aanakoo dadweynaha kusoo dhaweynayna oo markaa ugu naxariisanayna 2 weeg, labada weeg ugu horeeya bisha September, qiimihiina ka dhignay markaa discount ama kala badh, 50% ayaanu markaa u samaynay. Taarka ilkaa lagu toosiye, lagu geejiyo, orta la yidhaahdaa ama taqwiim asnaan baa la yidhaahdaa. Kaana qiimihii caadiga ahaa inaan 50% ka qaadayno ayaan markaa dadka u sheegaynaa oo ugu bushaareynayna. Haddii laba qof oo markaa ay walaalo yihiin, mid markaa inaan mid discount laga dhigano, midna markaa lacagta laga qaadayo. Haddii markaa labada daan qofku u baahan yahay, mid inaanu discount ka dhigano, midna markaa lacag laga qaadayo. Waxaa kaloo aan markaa dadka dadweynaha bulshada reer Burco iyo Togdheerba ugu bushaareynayna iyo nawaaxigeedaba in markaa ardayda jaamacadaha iyo iskuullada tixgelin dheeraad aanu siinayno, waayo waxaan ogaanay baahi badan inay ka jirto xagga dhalinyarada, kharashkiina iska yar yahay, wadanka duruuftiisina ay markaa uu axwaalaysan yahay. Waxaana qofku ku bixinaya installment ama waxaa la yidhaha hafto inuu ku bixiyo, oo ilkaha mar haddii shaqadoodu tahay mar qura aan la wada dhammaynaynin oo kolba qofku soo noqonayo, in qiimaha haddii aan wada hayn marba qeyb laga qaadayo, sidaana markaa mucaamulo wanaagsan iyo register loogu furayo. Taasina waxa weeye qeybta ilkaha. Qeybta dumarka waxaan keennay dhakhtar khabiira oo Masriya oo qalaya, qalitaankii markaa casriga ahaa ku qalaya, khaasatan markaa laparoscopy-ga, waxaa laser-ka bay Soomaaliya tiraahdaa. Waxa weeye iyadaan qofkii la dilaacinaynin qalitaan samaynaya. Waxaan ugu bushaareynayna haweenka markaa haweenweynaha Soomaaliyeed ama Somaliland iyo Soomaaliya Tog Dheer intaba in markaa tuubooyinka xidhnaan jiray ee loo tegi jiray Addis Ababa ama debadaa loo tegi jiray ee dumarku ka caban jireen, dhalmada kaga caban jireen, qalab lagu furayo inaanu keennay. Dhakhtarkaasina markaa uu bilaabayo hawshiisii uu wado. Hal Hospital Burco waa non profit hospitals baa la yidhaahdaa, waa cusbitaallo aan faa'iido laga rabin, laakiin bulshada loogu adeegayo, isaguna uu isku wadayo, shaqaalihiisana uu markaa ka masruufayo, nadaafadiisa iyo wanaaggiisana uu markaa isagu dhammaystirayo mar haddii goob caafimaad tahay. Sidaa darteed discount markaa aan meelaha kale laga helayn ama qiimo dhimis meelaha kale aan laga helayn baan u samaynaynaa. Qodobka saddexaadan dadka ugu bushaareynayna waxa weeye dhakhtarkii sanka, cunaha iyo markaasi dhegahaba oo permanent oo joogto markaa u joogaya, in isagana uu imanayo wiigga soo socdo, oo registrationkii iyo diiwaangelintiina ay bilaabantay. Waxaana la samayn doonaa markaa dadkii sameecadaha dhegaha loo gelinayey, kuwii markaa qanjaal laga goynayey, kuwii markaa burooyinka laga jarayay markaasi sanka, dhegaha iyo meelaha la yidhaahdo markaa qarsoone markaasi dalqada intaba, dhakhtar ku takhasusoo gaar ah ayaanu markaa isagana keennay oo imanaya markaa wiigan soo socda, laakiin diiwaangelintiisi waa socotaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.